Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Taliska qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo digniin u diray ciidamadii Ahlu Sunna ee magaalada Gurceel laga saaray. Ku dhowaad 30 qof oo la sheegay inay ku sumoobeen hilib ay cuneen deegaan ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo fagaaro ku yaalla degmada Kuntuwaarey ku dilay mid kalena gacanta uga jaray dad shacaba. Isbitaalka Soomaali Sudanes oo ku guulaystay isbitaalka ugu fiican ee ka howlgala Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed oo walaac ka muujiyey abaaraha ka jira deegaano ka tirsan maamulkaasi. Iyo dowladda Ingiriiska oo digniin u dirtay dhigeeda Faransiiska.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay, Yuunus Duraan. Taliska qaybta 21aad ee ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa waxa uu digniin u diray ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan laga saaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warkan Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uheliyaan taliyaha kuutada 15aad iyo taliyaha qaybta 21aad ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka reer Gurceel, waxayna ka wada hadleen howlaha ciidanka qalabka sida ee ka wadaan deegaanka iyo guulaha laga soo hooyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dib gacanta dowladda loogu soo celiyey degmadani, taasi oo sida ay waxgaradku sheegeen soo afjartay hubinti la'aantii amni ee bulshadu wajahayeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga, ayaa bulshada reer Gurceel ku bogaadiyey shaqada adag oo ay la qabteen ciidanka qaranka iyo kuwa Galmudug muddadii uu socday dagaalka Gurceel, isagoo tilmaamay in howlgalladaani ay qayb ka ahaayeen waajibaadka ciidanka uu xil saaran yahay ee isugu jirta ilaalinta xuduudaha iyo ka hortegidda cadowga gudaha iyo dibaddaba. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mar walba ay u diyaarsan yihiin ka hortegidda wax walba oo lid ku ah amniga.
Aad iyo aad baanu inkaga mahad celinaynaa, waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin, waadna soo dhoweyseen, hawshii aan ku jirray waadnala gasheen. Annagu ciidamada qaranka Soomaaliyeed baana waxaanu u xil saarannahay cid kasta oo ama ummadda dhibaysa ama dawladdiida ama quwado shisheeye u adeegaya oo nidaamka iyo kala dambaynta diidan inaannu ka hor tagno oo nafteeda u hurro oo dhiiggayaga u daadino. Insha Allaahu nimankii halkan ku jiray ee dantu u run sheegtay oo hadda halkaasi bohol laga sheegayo, haddii ay dadkooda kala raacaanna fiican, hadday say ballankabaxa u samayn jireen hadda ay ballankabax inta sameeyaan ay danahooda kala raacan waayaanna, ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waa u diyaar.
Waxgaradka reer Gurceel ee la kulmay taliyaha xoogga iyo saraakiisha kale ayaa goobta ku wareejiyey 10 neef oo geel ah, raashin, cabitaano oo sida ay sheegeen ay ugu tala galeen dhiirigelinta ciidanka amniga. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.
Ku dhowaad 30 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku sumoobeen hilib ay cuneen deegaano ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya. Cabdixakiin Gamadiid ayaan ka waraysanay arrintaasi.
Waxaa la sheegay maanta oo hal mar ah soo baxay war ah in dad ku dhow 30 qof ay sumoobeen, islamarkaana ay xaaladoodu tahay mid cakiran. Awaare waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo qiyaastii magaalada Jijiga u jirto 190 kilomitr. Haatan waxaa la sheegayaa in dadkaasi weli xaaladooda lala tacaalayo, iyada oo kumanaan kala duwan oo shacabka ah deegaanka Soomaalida ay maanta aad hayeen dhacdadan. Weli ilaa haatan lama soo qaadin dadka intada badnaa. Waxaa la sheegayaa in gurmud hordhaca halkaas u gaareen. Ilaa haatan geerida la sheegay waa qof dumar ah inay u geeriyootay suntaas. Waxaana hadda la sheegay in intooda kale xaaladooda lala tacaalay. Sidoo kale waxaa gurmud ka baxay magaalada Jijira, iyadoo la sheegaya in dadka qaarkood isku dayi doono kuwa xaaladooda sii liidato in loo soo qaadi doono caasimada deegaanka Soomaalida, halka qaarkood.
La sheegay in isla maantaba la keeni doono caasimada gobolka Jarar ee Dhagax Buur. Qaarkoodna kuwa sahlan waxaa la sheegayaa in laisku dayay in halkaas lagu caawiyo, balse ilaa iyo haatani weli wax rasmi ah oo kasoo baxay ilaa haatan xukuumadda deegaanka Soomaalidana kama hadal. Waa dhacdada maanta lagu hadalhaynta badnaa deegaanka Soomaalida.
Gamaadiido, waa mahadsan tahay. Dadkan maxay ku sumoobeen?
Waxaa la sheegay in hilib geela ay cuneen lagu sumeeyey, lamana sheegin in ay tahay casuumadii in ay markaa dhacdadaasi waxay tahay ilaa haatan lama xaqiijinin, balse waxaa la sheegay in dadkaasi hilib geel ay ku sumoobeen 30kaas qof, islamarkaana hilib sumaysan ay cuneen.
Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta sida ay warbaahintooda ay daabacday waxa ay dhagax ku dileen nin lagu magacaabi jiray Xasan Cabdi Aamey oo ka mid ahaa shacabka degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay ku eedeeyeen in uu kufsi sameeyey. Kooxda ayaa isla goobtaasi uu dilka ka dhacay waxa ay gacanta kaga gooyeen nin kale oo aan magaciisa la shaacin kadib markii ay ku eedeeyeen tuugannimo. Dad badan ayaa Al-Shabaab waxa ay isugu keeneen goobta uu falkaasi ka dhacayo dilka iyo gacangoysmada. Maxkamadaha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu eedeeyaa in si cadaalad aysan ku jirin ay u qaadaan dacwadaha ay qabtaan, waxaana hore sidan oo kale goobaha ay ka taliyaan ay ugu dileen dad shacab ah oo ay ku eedeeyeen in ay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Cisbitaalka Soomaali Sudanes oo ka mid a cisbitaallada ka howlgala Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in uu ugu fiican yahay dhammaan cisbitaallada Muqdisho. Yunis Duraan ayaa warkan inoo akhrinaya.
Munaasabad lagu bixinayay abaalgudka goobta caafimaad ee ugu weyn uguna fiican Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa lagu qiimeynayay xarumaha caafimaad ee kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir. Xafladdaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan bahda caafimaadka sida dhakhaatiirta isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Isbitaalka Soomaali Sudanis ayaa ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay kadib qiimeyn ay samaysay Somali Health Award ayaa lagu doortay isbitaalkan inuu yahay isbitaalka ugu fiican sanadka 2021. Isbitaalkan ayaa ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, si gaara degmada Hodon. Isbitaalkan waxaa 2014kii aasaasay ganacsata Soomaaliyeed, iyadoo xilligaasi bulshada Soomaaliyeed aad baahi ugu qabeen adeeg caafimaad. Ma ahan markii ugu horreysay isbitaalka Soomaali Sudanis uu ku guulaystay abaalmarin nuucaana, waxaana xusid mudan in hore isbitaalkan uu guulaystay abaalmarinta Muqdisho Health Award sanadkii 2020.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa walaac uu ka muujiyey abaaraha ka jira deegaano ka tirsan maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Xaafadad ka soo baxay wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay xaaladda arrimaha bini'aadanimo ee deegaanada maamulkaas. Wasaaradda ayaa sheegtay in xaaladda nolosha dadka ay sii adkaanayso. Warbixinta ay soo saareen wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in qiimaha raashinka ay sare u kaceen kuna yaraadeen suuqyo badan oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed. Warbixintii ugu dambeysay oo ay soo saareen hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa lagu sheegay in tirada dadka u baahan gargaarka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay sii kordhayaan. Xaalad biyo yaraan ah ayaa saameysay deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Biyo yaraantaas ayaa saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo xoolaha nool. Wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed ayaa ku baaqday in la dardargeliya adeegyada daruuriga ah oo ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, si degdeg ahna looga jawaabo xaaladda adag. Deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka dhacay abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada intaba, inkastoo meelaha qaar xilligan uu ka da'ayo roob.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay digniin u dirtay dhiggeeda Faransiiska. Boqortooyada Ingiriiska ayaa uga digtay Faransiiska in ay qaadi karto tallaabooyin aargoosi ah haddii Baariis ay ku dhaqaaqdo cunaqabatayn hanjabaad ah xilli uu jiro khilaaf ka dhexeeya labada dal. Britain ayaa Jimcaha maanta ah waxa ay u yeertay safiirka Faransiiska u fadhiya London si ay ugu sharaxdo khataraha, iyadoo tani ay timid saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha Faransiiska Jean Castex uu soo jeediyey in la furo wadahadal si loo qaboojiyo xiisadda. Xogaayaha deegaanka Britain George Stus ayaa maanta ku eedeeyey Faransiiska in uu adeegsaday hadal qallafsan, isaga oo aan meesha ka saarin in ay ka aargudan doonaan oo ay iyana mamnuuci doonaan in maraakiibta Faransiiska ay ka kalluumaystaan ama ay ka jallaabtaan xeebaha dekedahooda.
Britain iyo Faransa ayaa bilihii u dambeeyey waxay isku khilaafsanaayeen sharciyadda cusub ee ruqsadaha ah ee doomaha Midowda Yurub ee doonaya in ay ka howlgalaan biyaha ku wareegsan Britain, gaar ahaan janalka Iceland. Warkii oo aad ka dhegaysanaysaan Raadiyo Kulmiye fiidnimada Jimcaha ah waa naga intaas. Fiidnimada Jimcaha ah waa naga intaas.